Waa dhowahay, Ustaad Axmed, hoyga fursadaha waa ku dhowahay, aad u mahadsan tahay. Marka xigta, magacayga oo buuxa waxaa la yidhahdaa Sakariye Cabdisalaan Xuseen, jooga dalka Uganda, halkaasna uu joogo program waxbarasho ama waxbarashada heerka labaad, master degree.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka sheekeysan doonaa waddankaas iyo fursadaha waxbarasho ee ka jira. Haddii aynu ku bilowno, bal marka hore waddankaas faham guud naga sii.
Horta dalkani Uganda aan ku noolahay waa waddan Afrikaan ah ee kamid ah waddamada Afrika ee dhaca East Africa. Waa dal ay ku nool yihiin dad macnaha qowmiyado kala duwan oo isku yimid. Markaan dhehno qowmiyado aad u fara badan oo ka kooban dhowr qabiil. Haddii hadda qaar kamid a qowmiyadahaas oo kaleeto hadda ku nool dalka Uganda aan qaar ka xuso, qowmiyad la yihahdo Baganda, Bayangole oo kaleeto, Mugisu, aad waxaa jira qowmiya aad u badan. Qowmiyado walba waxay kasii kooban tahay qabiilo aad u badan. Waa dad macnaha ii sheeg waxaa waaye haysta dowladnimo, laakiin baahida marka la yidhaahdo dadkooda haystane waxa waa hadba waxaa waaye waa nuuc. Waa dad ii sheeg marka la fiirsho luqadda ay ku hadlaan waa luqada aad u badan waaye. Sidii macnaha qowmiyadaha u badan yihiinba ayay waxay u badan yihiin luqadda ay ku hadlaan. Laakiin waxaa jirto luqad oo yidhaha Luganda lahayo oo central u ah oo luqadda koowaad u ah. Sidoo kaleeto waxaa second language u ah luqadda Ingiriiska ayaa wuxuu yahay second language. Dhaqamada markaa ka jiro qowmiyadahaasi ama qabiiladaas kala duwan ee ku nool dalka Uganda aad bay u kala duwan yihiin. Siyaasadda dalka Ugandana waa siyaasad dabcan oo madaxweyne oo ii sheeg dhowr sano iska haysto ama dictator aan u naqaano. Waana ii sheegay dal haddii la fiirsho horta aad u fiican oo Afrikada kaleeto. Waxaa jirto waxoogaa criteria ama qaab macnaha Soomaalidu ama dalka Soomaalida oo kaleeto aad ay macnaha ii sheeg ugu soo dhaweeyaan. Waa dad dabcan Soomaalida badanaa dad jecel oo soo dhaweeyo inta badan. Waa jiraan qaarkood macnaha oo hadda Soomaalida macnaha si gooni ah xoogaa ufo xoogaa ugu sameeyey sheeg naceeb gooni u muujiyo, laakiin ma badno. Laakiin inta badan waa ii sheeg dalka Uganda waa dadka ku nool waa dad aad u fiican waaye. Waa dad ii sheeg jecel fursadaha meesha yaallo oo ii sheeg in wax la qaybsadaan. Midda kale, waddanka hadda waxyaaba hadda soo galayo oo dadka oo ajaaniibta ku badan sida Soomaalida ugu horeyso, dabcan dalkani waa wax badanay ka faa'iideen. Sababto waxaa waa dal waxaa waaye oo dabcan shaqadiis marka la fiirisho ama opportunity-ga ay ku badan yihiin dad macnaha shay joblesska ama dad aan shaqo haysan ay ku badan yihiin waay. Marka dalka Uganda marka la fiirsho, marka dabcan ma dhihi karno meesha ugu sarreyso hadduu nolosha ka joogaan dhihi mayno, meesha ugu hooseysana dhihi mayno, laakiin allahuma waa iska macquulo, waxa nolol iska caadi ah ay ku nool yihiin. Laakiin waa waxaa waaye qaabka Afrika dabcan lagu wada nool yahay ayay u badan tahay marka.
Waa si wanaagsan. Waxaad sheegtay inaad halkaas u joogto diyaarinta darajada labaad ee masterka heerka jaamacadeed. Maxaa kugu dhaliyay inaad halkaa tagto? Sideese ayay kugu suura gashay?
Horta waa sax waaye. Meesha Uganda hadda waxaan ugu joogaa muddo adiga ii sheeg dhowr bilood ah waxbarasho heerka labaad. Waxaa ii sheeg keliya ugu dhaliyey dalka Uganda, horta wuxuu kamid yahay wadamada Afrika marka la fiirsho hadda waxbarashadooda ugu tayo sarreyso ayuu kamid yahay Uganda. Midda ugu weyn ee hadda ugu dhalisay inaan Uganda dabcan heerka labaad waxbarashada inuu aado waa taasa ugu horeyso. Sidoo kaleeto waxyaaba kalena waa iska jiri karaan, laakiin midda ugu weynaa taas waxay tahay waxay kamid tahay Afrika marka la fiirsho wadamada waxbarashada ugu horeeyo ayay kamid tahay.
Waana ii sheeg waddankii dabcan qaybta ama koorsiga aan rabay aan ka helay oo kamid noqday, saasaa marka ku doortay. Waxayna igu suurto gashay dadaallo badan aan dabcan aan sameeyey ama xiriiro badan aan sameeyey ee igu suurto gashay. Laakiin waxa keliya hadda aan sameeyey oo hadda ugu weyn waxaa waaye waa wax hadda oo ii sheeg wax hadda aniga oo gooniya oo ii ah oo ah in waxbarashadii dabcan aniga aan self macnaha aan nafsadeyda aan iska dhiibayo ama ii sheeg oo waxbarasho macnaha aniga oo ii sheeg aan lacagta aan bixinayo, lacagta aan aniga iska bixinayo ayay ii sheeg aan waxaan ku sameeyey applying. Kabacdina waxaa waaye jaamacaddii ay aqbashay, saasaan ii sheeg aan ku aaday. Waana ii sheeg waana waddanka Uganda dabcan waana isoo dhaweeyo. Waxaa waaye waana aad baan ii sheeg ula dhacay markaan imaaday, isaan isleeyahay aan ii sheeg aan ka filaayena wuu noqday. Marka waa jira waxyaaba badan oo dabcan ii sheeg aan isleeyahay waa kaga fiican yahay macnaha waddamada kale macnaha Africa.
Waayahay, qofka hadda doonayo kale inuu u aado waxbarasho Uganda ee haddana uu iska bixiyo, waxyaabaha ay tahay inuu sameeyo si uu waxbarashadaas u helo maxay tahay?
Horta way kala duwan yihiin. Horta qofka dabcan waxbarasho u imaanaya dalka Uganda, waxyaabaha hadda uu sameynayo waa dhowr qaab baa loo maraa. Kow, waxaa hadda jiro scholarship ay jira ayaa jiro oo waddanka Uganda uu bixiyo. Scholarshipkaasi waxaa la marsiiyaa dowladda Soomaaliya. Kow, ardayda Soomaalida qaabkaas oo ku helaa scholarshipkaas. Labo, sidoo kaleeto waxay ku helaan in macnaha jaamacadaha ayagoo waddankii jooga ardayda Soomaaliyeed inay soo apply gareeyaan, kabacdi jaamacadda soo aqbasho, ardaygana saasoo macnaha uu jaamacadda kusoo gaaro. Waa idina qaabka labaad waaye. Qaabka saddexaadna waxaa waaye in ardaygii inta uu imaado kooda hore, kabacdina uu ii sheeg waddanka Uganda waa wadamada macnaha second language luqadda Ingiriiska u ah. Kow, wuxuu sameeyay ardayga Soomaaliyeed inuu luqadda is diyaarsho, kabacdina markuu luqadda adi muddo 6 bilood uu qaato, kabacdina uu ii sheeg uu ku biiray jaamacadda lalo jaamacadda uu rabo oo markaas xiiseynayo koorsadiisa uu baranayo uu ka helayo oo macnaha ka helayo markaasna jaamacadda uu saas ugu biira. Marka saddexdaas qaab ay ardayda ugu biiraan oo waxbarashada usoo aadayso. Inkastoo marka siyaabaha hadda dabcan dalka Uganda loogu nool yahay ama siyaabaha loo soo aaday kala duwan yihiin.
Waa si wanaagsan. Qofka marka uu tago Uganda ee uu doonayo inuu wax ka barto, waxbarashadana asaga uu iska bixinayo, bal noloshaas ka waran inuu iska maareeyo, kharash intee le'eg ayay u baahan tahay wax dhan?
Horta nolosha dalka Uganda horta marka la fiirsho hadda Afrikada kale horta wuu ka jaban yahay, waana xoogaa waana noloshiisu waxoogaa waa si waa ka hooseysaa. Laakiin marka la fiirsho qofka waxbarashadiisa iyo nolosha caadiga ah oo cuntadiisa, korontadii, biyihii, waxaa marka la fiirsho wax aad u hooseeya waaye. Waana qofka waxayna ku xiran tahay hadba qofka markaa ii sheeg waxbarashada u soo aadaya ama qofka soo isku maareeyo ayay ku xiran tahay. Laakiin qofkii marka la dhihi karo allahuma waxaa waaye noloshiisa caadiga ah haddii la yidhahdo kiradii, biyihii iyo korontadii iyo internetkii qolof, waxaan is leeyahay qofka markaa wax hadda lacag oo $200 waxaa bishii waa celin kartaa. Waxbarashada dabcan ayadana waa wax hadda ii sheeg oo qaabo kala duwan loo bixiyo, bar semester loo bixiyo, qaabo qaarkood sanad loo bixiyo, way kala duwan tahay. Laakiin nolosha hadba waxay ku xiran tahay hadba qofku soo isku maaray, macnaha taasay ku xiran tahay qaabo kala duwan oo macnaha nolosha lagu wada nool yahay.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan. Qofka marka uu tago, inta uusan jaamacadda gelin, waxaan u fahmay inuu luqad ka bilaabayo.
Horta luqadda marka waddanka markuu ardayga imaado oo waxbarashada iisheeg heerka labaad ama dabcan qaarkoodna ardayda waxay bilaabaan heerka koowaad ee bachelorka, qaarkoodna waxay bilaabaan ii sheeg dugsigii sare. Markaan ku leeyahay dugsigii sare, waxa waaye Annaga horta waddankeena waxaan ognahay qaab oo waxaa systemka waxbarashada waddankeena iyo systemka waxbarashada Uganda macnaha way kala duwan yihiin, farqigaa u dhexeeya. Dalka Uganda waxaa jiro system annaga meeshaan dhahno, ii sheeg, dugsigii sare uu yahay afar fasal uu yahay. Meeshaan dugsigii sare waxaa waa lix fasal waa. Ayaga waxay isticmaalaan senior ay isticmaalaan, senior one ilaa senior six waa. Ardayga marka senior one-ka ilaa senior four-ga wuxuu dhiganaa, ii sheeg, maadooyin macnaha oo mushakala oo kala duwan ayuu dhiganaa. Laakiin markuu uu gaaro, ii sheeg, senior four markuu gaaro kabacdi wuxuu galaa imtixaan oo central ama, ii sheeg, national exam uu galaa. National exam markuu kusoo gudbo kabacdi wuxuu gudbaa senior five uu gudbaa. Senior five markuu u gudbo kabacdi wuxuu dooranaa markaas takhasuskii markaa oo jaamacadda marka hadhow uu ka baran lahaa oo kaleeto ayuu aadaa. Hadduu science uu yahay, maadooyinka chemistryga, biologyga, physicska, waxaa noocaasa loo dhigaa. Hadduu markaasi qaybta, ii sheegay, social science-ga hadduu yahane, qaybta taariikhda, geographyga iyo literatureka, wax noocaasa loo dhigaa. Senior sixka iyo senior fiveka iyo senior sixka labadaas sano ku qaadana. Marka waa macnaha 6 sano waa dugsigii sare, halka Soomaaliya ay 4 sano ahayd. Marka waxaa jirta marka ardayda markay kasoo dhameeyaan, ardayda macnaha bachelorka rabo Soomaaliya markay waxbarasho kasoo dhameeyaan, waxaa lagu xujeeyaa macnaha, ii sheeg, laba qaab way maraan. In ardaygaasi uu macnaha bilaabo senior fiveki, maadaama xagga form four kusoo dhameeyey, inta wuxuu ka bilaaba senior five ka bilaabaa, senior six waa dhiganaa, kabacdi jaamacad si toos ugu biiraa. Ama qaarkood waxay sameeyaan hal sano waxaa loo dira macnaha foundation ah ayaa loo diraa, foundationkaasay sameynayaan, kabacdi jaamacadda saas ugu biirayaan. Kaas waxaa waa qaabka macnaha ardayda dugsiga sare soo dhamaysay qaabkii markay bilaabay waxbarashada dalka Uganda markay bilaabayaan nidaamkiisay maraan. Ardaygii, ii sheeg, oo raba, ii sheeg, inuu bachelorka xag kusoo dhameeyey oo bilaabo masterka, asiga markaa dhowr option waa u furan tahay. Haddii uu qof macnaha communication skillka meesha ka jiro oo luqadda Ingiriiska ugu horeyso qof macnaha u fadhiso ama qof oo macnaha wax badan ka fahamsan haddii uu yahay qofka, wuxuu sameynaya si toos uu jaamacad ugu bilaaba. Wax macnaha oo ka celinayo ama wax, ii sheeg, oo ama ka hor istaagana ma jirto. Si toos jaamacad oo wuxuu bilaabaa darajadiisa. Haddii marka uu isleeyahay qofku macnaha luqadda communicationkaada xoogaa luqadda Ingiriiska wuu liitaa ama wuu hooseeya hadduu isleeyahay, wuxuu qaataa waqti yar uu qaataa oo muddo 6 bilood uu qaataa. Qaarkood waxay qaataan hal sanay qaataan, way kala duwan yihiin. Marka hadba waxay ku xirantaa marka qofka macnaha heerka oo luqadda uu ka taagan yahay ay ku xiranta. Haddii luqadda heerkiisa uu sarreyso, it is okay, jaamacad hore ka bilaaba. Haddii markaas uu isleeyahay uu cabsanayo kaleeto naftigeeda xoogaa marka asaga xoogaa waqti qaadana, kabacdi waa bilaaba. Haddii qofku marka uu isleeyahay labada waa isku kabi kartaa, luqadaadana intaa wadaa sii wadi kartaa haddaa isleedahana, waxaa waaye jaamacadda hore ka bilaabi kartaa. Wax macnaha hadda oo gooniyo lagu xujiyaa mala, haddii waxay ku xiran tahay tabartaada macnaha.
Waa si wanaagsan. Qaybtan oo ah luuqadda jaamacadda ka hor qofku uu isku diyaarinaya, taas sharaxaad naga sii sida uu qofku u bilaabayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo meelaha ama heerarka ugu wanaagsan.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta luqadda Ingiriiska horta waxaa saad ogsoonnahay waa luqad oo sheeg international ah oo adduunka inta ugu badan ay adduunka ummadda ku nool ama dadyoga ku nool ay u tahay macnaha second language u tahay, ama luqadda macnaha si kale u dhige waa wax kaliya macnaha laysku fahmo macnaha oo qofku markii wadamada kala duwan adduunkan oo dadka ku nool luqad qof dal walba wuxuu ku nool macnaha ishe ku hadlaa luqad gooniya ama luqad gaara oo ku hadlaa. Luqadda gaarka marka uu ku hadlo, waxa keliya oo dalka kale ama qofka kale markaasi oo isheeg ajanibiga ah oo kula xiriirayo waxa waa luqadda Ingiriiska. Marka waa lafdhabar. Marka maadaama lafdhabar ay tahay, ardayga marka oo isheeg Soomaali bis ma ajaanib badanaa jirto oo wadankii timaado luqadana ka diyaarisaa jirto. Markay diyaarinayaan dhowr siyaabood ayaa jirta marka oo luqadda Ingiriiska loo diyaariyo. Waxaa jiro macaahido yar yaraa jiro ama colleges yaraa jiro oo muddo qaarkood muddo 6 bilood soconayo, qaarkood muddo hal sano soconayo. Ka horta kuwaas waa lagu biiraa. Sidoo kaleeto waxaa jiro boodiye ayaa jiro oo dugsi sare caadi ah, laakiin Internship macnaha ardayga oo 6 bilood ku qaadan luqadda Ingiriiska bis loo dhigaayo, oo boardingaas u seexana muddo 6 bilood ama muddo 5 bilood ay u qabanayaan. Kabacdi qofka waxay ku xiran tahay hadba qofka soo asiga communicationka uu sameeyo. Meesha wuxuu ka helaa arday badan, ardaydaas wuxuu la sameeya communication la sameynaa. Muddo haddii 5 bilood uu wado oo si oo serious ah ama si oo ka go'naansha ama commitment ah oo macnaha u wado, muddo 5 bilood ah qofku macnaha waa isku soo saari karaa. Taasna waa qaab macnaha boardinga ee dugsiga sare caadi u aadaan. Qaabkana waa qaabka collegeka ah. Labaas qayba ugu waaweyn oo luqadda Ingiriiska loo diyaarshay. Si kale waxaa jirto qaab kale, waxaa jirto layidhaha home teaching macnaha, oo waxaa samaynaysaa macallimiin badanaa jiro oo ii sheeg luqadda Ingiriiska dabcan ku fiican, oo ii sheeg qaarkood ay macallimiin ka yihiinba dugsiga sare. Kuwaasoo kaleeto waxaa samaynaysaa marka in home teaching ahaan macnaha inaad group oo kaleeto aad ii sheeg aad, maxaa la yidhaha, aad isku waraadsataan, groupkaasna aad home teaching aad qabsataan, kabacd luqadda saasa ku dhigataan. Ama waxaad samayn kartaa kaliga oo kaleeto qol aad degan tahay, qolkaasaa macnaha macalinka kugu imaanaya, kabacdina luqadda kuu dhigaa. Marka siyaabo badanaa jir oo macnaha luqadda Ingiriiska ah oo ii sheeg loogu diyaariyo dalka Uganda. Hadba waxay ku xiran tahay qofka macnaha nuuca uu rabo ama systemka uu rabo qofka in luqadda uu ku fahmi karo ay ku xiran tahay oo keliya, marka asaa dooran karo.
Marka qeybaha aad sheegtay, dhaqaalaha qofka uga bixi kara intaas uu diyaarinayo ama ku filan?
Horta dhaqaalaha marka la fiirsho luqadda Ingiriiska horta waxaa waa iska koobanta. Saa hore kuu sheegay, waddankaana waxaa ka jirto shaqo la'aan ayaa ka jirto baahsan weliba. Maadaama shaqo la'aan baahsan ay ka jirto, macallimiinta marka waxaad ku helaysaa, marka ii sheeg la fiirsho, waxaa macnaa aad u yar oo qiime aad u yar ah aad ku helaysaa. Ama xataa colleges marka la fiirsho xataa waa wax macnaha qiime aad iskaga yar. Waa waxaan xawaali aan isleeyahay wax oo ii sheego 50 Uganda shilling ah qaarkood macallimiin home teacher lagu qabsado. Waa lacag macnaha $15 u dhiganto macnaha oo xaafadda lagu imaana, waa dareemi kartaa. Marka collegeska kaleeto laftigooda markay tahane waxaa waaye qaarkood waxaa waaye $30 lagu dhigtaa per month one, waa kuwaasaa ugu qaalisan. Kuwa boardingka ugu raqiisan oo ii sheega cuntadii iyo jiifkii iyo ii sheeg maxaa la dhahaa iyo marka waxbarashadii aad waxaad ku helaysaa lacag macnaha ii sheego oo lacag macnaha $100 ka yar aad ku helaysaa. Marka waxaa waaye hadba waxay ku xiran tahay marka nidaamka aad dooratay ama qaabka aad dooratay ku xiran tahay. Waana ii sheega wax oo iska jabano oo ii sheega oo qofka hadba uu ka bixi karo, waa iska macquula.
Waa si wanaagsan. Jaamacadaha haddii aan u tagno, jaamacadaha say u kala duwan yihiin tay ahaan iyo takhasusyada laga helaba?
Horta waa mahadsan tahay. Horta jaamacadda marka la fiirsho sida caadiga ah, horta jaamacad lamid horta ma jirto. Jaamacadaha hadda dalka Uganda ku yaallo oo horta waa laba qaab waaye. Kuwan waxaa waaye waa private sector waaye, kuwan waxaa waaye waa public sector waaye. Public sectorka macnaha waa jaamacadaha dowladda gacan ku hayso. Kuwaas hadda dabcan ii sheeg jaamacadaha hadda ugu adag oo waddanka Uganda uu leeyahay waaye. Jaamacado kale naftigooda oo private oo dabcan ayagana private oo public sectors kasii adagne ayagana way jiraan. Waana jiraan jaamacado kaloo dabcan ayagana dabcan iska liito oo dadka qofka ii sheeg hadba qiimeeye ii sheeg waa dareemaysaa. Jaamacadda private oo kaleeto waxay qiimeynaysa waxaa waaye hadba how many students ayaad heshay, macnaha imise arday ayaa kuu soo xarootay, taasay ku xisaabtamaysaa macnaha. Marka jaamacad noocaasna way jiraan. Hadba waxay ku xiranta qofka macnaha tayada waxbarashada uu rabo ama ii sheegay qaabka systemka waxbarashadiisa uu ka rabo ayay ku xiran tahay. Laakiin curriculum marka la fiiriyo ama manahijta marka la fiirsho jaamacadaha sida caadiga, ama public sector ha aadaano ama private sector ha aadaano, horta waa isku mid. Sababta waxaa waaye waddankani waa waddan ii sheeg oo dowlad gacan ku hayso, waa waddan dowlad ay maamusho. Marka curriculumka horta waa isku mid, laakiin waxaa ii sheeg lagu kala duwan yahay hadba macnaha mediumka macnaha la marsiinaayo oo waxbarashada la marsiinayo ayaa lagu kala duwan yahay. Marka kuwa privatekana qaarkood ii sheego tayadoodu macnaha aad u sarreyso waa jira, qaarkoodna waxaa waaye waa iska xoogaa way ii sheeg waa iska hooseeyaan, qaarkood waa iska dhexdhexaad. Intaasay iskugu jiraan. Waa wax macnaha nidaamka caadiga adduunka ku dhaqaan oo keliya waa wax noocaas camal.
Middan marka aan fiirino takhasusyada laga heli karo.
Takhasusyada marka la fiirsho horta waxaa waaye horta way kala duwan yihiin.
Jaamacadna walbane takhasuskeeda waxaa waaye horta waa u gaar, laakiin waxaa jiro takhasusyada hadda ii sheeg inta ugu badan ay horta bixiyaan. Horta waxaa waaye waa cilmiga social science-ga horta u badan yihiin. Wax hadda caafimaadka bixiyo waa jaamacado aad iska furkutirisa, sida hadda jaamacadda ii sheeg oo public sectorska, sida Makerere oo kaleeto, jaamacadaha hadda ii sheeg dowladda gacanta ku hayso kaleeto, kuwaasaa kaleeto ii sheeg takhasusaadka inta ugu badan bixiyo. Laakiin kuwa inta oo private
Haa, halo.
Waa jaamacadaha ugu badan waaye ee macnaha bixiya waa ii sheeg maxaa la yidhahdaa takhasusad kala duwan markaasi ee jaamacadaha laga dhigto.
Waa si wanaagsan. Marka bal Soomaalida wax ka barata inta ay leeyihiin ee jooga?
Horta waa Soomaalida dalka Uganda wax ka barato horta way kala duwan yihiin. Dadku waxbarashada soo aadan ayagana waa dhowr heer wa. Laakiin dadka waxbarashada dabcan hadda oo dalka Uganda oo jaamacadaha dalka Uganda marka la fiirsho waa ardayda ugu badan dhihi karaa. Haddii xawaaley waxaa waaye jaamacadda hadda aniga koorsada ka diyaarsan kaleeto arday ii sheeg xawaali arday 100 kor u dhaafays aa dhigato. Jaamacadaha kale sida Makerere oo kaleeto niftigooda arday waxaa jirto adiga 50-meeye arday ah way dhigataa. Marka la fiirsho adiga xawaali marka la fiirsho waxaa waaye waa arday 700 jaamacadaha dalka Uganda. Hadday exactly xogta ma hayo, laakiin marka la fiirsho lacag arday oo gaaraysa ii sheeg 700, 800 waxaa waaye kor u dhaafaysa waa dhigataa.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warantaa nolosha kale, maciishada say tahay?
Horta nolosha dalka horta Uganda maciishadiisa marka la fiirshato cuntada oo kaleeto horta waxaa ugu raqiisan, taas horta la dhihi karaa. Laakiin waxaa ii sheeg oo problem ka jiro wax walba oo teknolojiyadda la xiriiro, taasaa macnaha ii sheeg waxaad ugu qaalisana. Laakiin maciishada caadiga ah oo nolosha waa wax iska raqiisan oo caadi ah. Waa dal hadda ii sheeg qudaarta ii sheeg asiga qudaartii soo saarto, mostly foodka, food product asigaa sameeyo oo hadda warshado yar yar uu leeyahay. Sidoo kaleeto ii sheeg cuntada macnaha soo gasho kaleeto waxaa ii sheeg dalkan sida caadiga aan ognahay horta dekada ma laha. Dekad ii sheeg oo hadda wax kala soo dega ma laha, oo sababta waxaa bad ma laha. Qaabka marka cuntooyinka iyo macnaha waddanka kusoo gaara way kala duwan yihiin. Oo hadda dalkan ii sheeg maxaa la yidhahdaa Kenya ii sheeg ay kala soo degaan. Dabcan Kenya hadda waxaa waaye waddankan Uganda iyo Kenya waxaa waaye waa wadamo oo saaxiibo ah oo xiriir fiican leh. Qaarkood waxaan maleeyaa ii sheeg laguma canshuuro cuntada caadiga oo qudaruuriga ah lama canshuuro, laakiin waxaaba hadda la canshuuro waxaa waaye qaabka ii sheeg electronic oo kaleeto wax noocaasa ayaa laga canshuuraa. Marka laakiin marka la fiirsho qudaarta oo kaleeto waa wax aad iskaga raqiiso waaye, waxaa lagu ammaani kartaa taas waa iyo cuntada taasaa ugu raqiisan. Laakiin inta kale macnaha waxaaba marka la fiirsho waa adeeg waaye, sida sheeg teknolojiyada oo kaleeto wax iska adeeg waaye.
Dhankan oo kirada oo dhankan kirada, biyaha, korontada iyo qadkii dhankaas ka war.
Horta kirada horta way kala duwan yihiin marka la fiirsho caasimadda. Caasimad marka la fiirsho horta waxaa waaye ayada horta ugu qaalisan, gobolladana way kasii raqiisan yihiin. Caasimadda marka la fiirsho laftigeeda macnaha waxay leedahay qaybo kala duwan. Qaybana waxaa waaye kirada macnaha marka la fiirsho aad ay waxay tahay ii sheeg qaali. Qaarkood waxaa waa iska dhexaad, qaarna aad iskaga hooseeyaan. Hadba waxay ku xiran tahay macnaha meesha aad degayso ay ku xiran yihiin. Laakiin marka la fiirsho laakiin wadamada kale Afrikaanka marka loo fiirsho waa wadanka macnaha ugu raqiisan, macnaha xagga rentiga ama kirada ugu raqiisan waa.
Korontada iyo biyahana waxaa waaye waa iska normal, laakiin inkastoo xoogaa problem lagu qabo korontada iyo biyaha iyo internetka, xoogaa problem lagu qabo, laakiin sida caadiga, laakiin waxaa waaye waa normal, waa iska raqiis waaye.
Waxbarashada masterka marka inta lagu diyaariyo, sanadaha la joogo, intay qaadato?
Horta durationka horta way kala duwan yihiin. Durationka hadda minimumka waxaa waaye waa hal sano iyo bar waaye. Maximumkana waxaa waaye waa, ii sheeg, 3 sano waa. Hadda medicineka oo kaleeto qaybo kamid a haddii aad diyaarinayso oo kaleeto, waxaa waa ama takhasus aad ka samaynayso, taasoo kale waxay kuu qaadanaysaa 3 sano. Kuliyaadka caadiga ah sida economy oo kaleeto, qaybtan physics oo kaleeto, chemistry oo kaleeto, taariikhda oo kaleeto, waxyaabahaas oo kaleeto markaad dhiganayso waa 2 sano. Marka waxaa minimumka ugu yar waxaa waa hal sano iyo bar, 2 sano iyo 3 sano.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay dad badan oo Soomaali ah inay waxbarasho u tagaan. Bal dadkaas waxbarashada u taga ka waran ujeedkooda, sida ay uga mara dhaliyaan ama sida ay uga faa'iidaystaan ama cilladaha hadday jiraan?
Okay, waa mahadsan tahay. Horta dalka Uganda ardayda waxbarashada u tagto, horta dalka Uganda sida caadiga Soomaalidu horta qaabab kala duwan ay u timaadaan. Qaarkood horta waxaa waaye sida waa deegaan ay ku yihiin dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay ilaa hadda siday ugu soo qaxeen deegaan caadi ku noqdeen. Qaarna waxaa waaye waxay u imaadaan, ii sheeg, barnaamijkan oo maxaa la yidhahdaa, kaarka qaxootiga oo barnaamijkan buufiska oo ii sheegay dibadda, macnaha oo ii sheegay Maraykanka ama Canada, waxyaabahaasay u imaadaan. Marka laakiin ardayda naftigooda waxbarashada u timaad dalka Uganda way kala duwan yihiin, dhowr nuuc. Kuwaas waxay iskugu jiraan dhowr nuuc. Waxaa ugu horeeyo arday qaarkood waxay u imaadaan inay waxbarasho meesha u imaadaan, sidoo kaleeto maxaa la kaarka qaxootigan dabcan ay fiirsadaan oo kaarka macnaha meesha ka raadsadaan. Qaarkoodna waa waxbarasho keliya ay u imaadaan naftigooda. Qaarka marka waxbarashada u imaada macnaha waxay u kala duwan yihiin, macnaha ishay nidaamka waxbarashada ay sameeyaan ama nidaamka waxbarashada u maraan ayay u kala duwan yihiin. Qaarkood markay waddanka Uganda imaadaan, waxbarashada bilaabaan, xoogaa waxbarashada ku cuslaato, problem ku noqoto, kabacdii qofku markaas deegaankaa saameyn ku yeelana aad u baahsan. Qofku marka waxuu sameynaya marka inuu xoogaa waxbarashadii inuu xoogaa ka sagseego. Qaarkood waalidkii ay ugu sheekeeyaan macnaha waxbarashada inay jiraan, bil walba macnaha lacagta ka qaado aysan, laakiin waxbarashada sida caadiga ama si la rabay uusan u dhigan, oo qofka macnaha wax kale iskaga mashquulsan yahaba oo iska dhalinyarnimada ah inuu qofka iskaga mashquulsan yahay. Qaarkoodna waa qaab dabcan wixii loo soo diray oo ii sheeg ka mara dhaliyo oo serious ah, oo dabcan waqtigooda ku xisaabtamo, waxbarashada ka mara dhaliyo, waqti yarka ay haystaana ii sheeg ka faa'iidaysto. Marka waxa ugu badan dabcan oo waalidiinta ku ficnaan lahayd oo ma waalidiinta aan dabcan aan ii sheeg u marna meeshaan. Marka waxaa ku badan waddankan macnaha qamriga. Waxaa waaye wuxuu ka yahay raqiis uu ka yahay. Waxaa waaye waa wax oo qofka hataa ugu liito xataa waddanka uu iska gadan kara macnaha. Marka qaarkood waxay sameeyeen marka in xoogaa ay iska halaabaan oo ii sheeg ay bee'adii saameyn ku yeelatay oo ii sheeg macnaha maxaa la waxyaabahaas oo muqadaraadka uu bartay, kabacdina uu ii sheeg qofkii uu noqdo qof macnaha nolosha ka dhacsanba, qofkii waxbarasho loo soo diro uu noqdo qof macnaha waxbarasho ii sheeg aana wax ihtimaam aana siin. Marka ardayda marka waxaa waaye heerba nuuc waaye. Ugu dambeyn marka waxay lis arkayaa oo qaarkood ii sheeg ay waxbarashada ku qaadataa muddo macnaha 5 sano ah, waalidkana uu leeyahay macnaha intaas waxbarashaan wadaa. Marka waa problem horta naftigiisa meesha yaallo oo ii sheeg maxaa la dhahaa oo ardayda haysto waaye. Marka waalidiinta waxaan si gaara aan ugu codsan lahaa dabcan ardayga waxbarashada usoo dirayaan siiyo dalka Uganda ii sheeg in xoogaa si gaar ah inay u warhayaan, ay ii sheeg maxaa la yidhahdaa control gooniyana ay saaraan ardayga waxbarashada usoo dirayaan, nidaamka waxbarashada loo diro ama qaabkii waxbarashada loo diray ma wadaa mise waxaa waaye wax kaloo meesha ka jiro. Marka in xoogaa aad ula socdaan, sababta waxaa waaye ubadkii aad ii sheeg maxaa la yidhahdaa aad intaas aad waxbarashadiisii aad ka fikiraysay, asdhehaysa heerka waxbarasho macnaha muu gaaraa asdhehaysi, haddii waxbarashadii waxaan ahayn oo wado, marka naftigeeda waa problem.
Marka waalidiinta waxaan aad uga codsan lahaa, aan cod dheer ku gaarsiina, inay waalidiin inay ka war hayaan ilmaha ay usoo dirayaan waxbarashada, control gooni inay saaraan. Taasaan ka codsanaa ama aan cod dheer u marsiina.
Waayahay, xagga haddii aanan eegno shaqada, maxaa fursado ah oo ka jira oo u bannaan ardayda iyo Soomaalida kalaba?
Horta dhanka shaqada marka la fiirsho oo fursadaha opportunity-ga ka jiro dalka Uganda, horta waa wax iska aad u yar waaye. Wax hadda opportunity-ga marka la fiirshane, horta waxa sameeyo oo keliya waxaa waaye Soomaalida meelaha waxay ku leeyihiin dalka Uganda ganacsiyo badanay ku leeyihiin. Dabcan ganacsiyadaasi inta ugu badan ay macnaha ay ka shaqaaleysiiyaan ama iishay fursad ay siiyaan waa dadka meesha jooga oo Soomaalida ah. Marka laakiin fursado oo dalka Uganda oo ay dabcan laga helo oo macnaha ku aadan in iishay xafiis oo dalka Uganda ah inaad u shaqo tagto waa wax aad iskaga yar. Jaamacadaha kaleeto allahuma wax iska yar oo number yar aad u yar ah ayaa fursadaha Soomaalidu ay ka heshaa. Laakiin inta ugu badan ee Soomaalidu fursadu ka hela waxaa waaye waa ganacsida ayada macnaha iskooda ay u abuurteen. Macnaha badanaa waxaa ka shaqeeya dad oo Soomaali ah ayaa ka shaqeeyo, laakiin ama aan dhahno waa yar yihiin fursadaha macnaha ay dadka Ugandeska ah oo ii sheeg ay kasoo fakatay oo dad oo Soomaali ah oo ii sheeg u furan yihiin ama la siinayo oo fursadaha mana badno. Macnaha way jiraan hal iyo labo, laakiin ma badno. Sababta waxay tahay dalkii ninkii u dhashay ama qofkii waddanka u dhashay ah macnaha fursaddii wax oo ii sheeg oo shaqo ayuu la'yahay. Marka qof oo macnaha ajnabi ah in macnaha oo fursaddaas uu helanay waa macnaha waa dareemi kartaa, way iska adag tahay.
Markaan eegno qofka ardayga ah, muxuu ku joogayaa waddanka? Ma sharci wax saas u baahan yahay? Ma ID card ardaynimo? Muxuu ku joogayaa?
Iyo horta ii sheeg, sharciga horta waddanka Uganda oo lagu joogo oo kala duwan yihiin. Saan hore u sheegay, dalka Uganda waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida horta u soo aado waa barnaamijkan kaarka qaxootiga. Marka sharciga marka lagu joogo way kala duwan yihiin. Marka qofka haddii uu mar uu qaato kaarka qaxootiga, horta waxaa waaye qofkaas waa qof watan la hadli kara maaha. Kow, horta kaarkaasaa lagu joogaa. Labo, qaabka labaad ee lagu joogo waxaa waa qaab macnaha oo fiisa ah, oo qofka macnaha fiisihiisa oo waddan kusoo galay haddii uu ka dhaco fiisa kale uu dalbanaa, oo macnaha asagoo magaalaha sababeynaya sababta macnaha aad fiisa kale u dalbanaya. Hadday waxbarasho ay tahay oo waddanka waxbarasho u joogto, jaacadda ku apply garanayso, jaacadda kuu samaynayso intaad ardayga aad tahay. Taas waa mid. Qaab kale waxaa jiro oo waddanka lagu joogo, laakiin oo khatartiisa ama riskigiisa macnaha iska wato, oo ah macnaha dadkii macnaha markay soo waddanka soo galeen fiisihii qaarkood ka dhaceen oo waddanka iska joogo macnaha. Marka kuwaasoo kaleeto marka waxaa waa dad macnaha cabsi la nool ah, meelaha ii sheeg police stationka oo kaleeto ama meelaha boolis dabcan u badan yihiin oo kaleeto, meelaha dadka aad ugu cabsado waayo, mana tegi karaan macnaha ama dhaqdhaqaaq badan ma samayn karo qofkaas. Hadduu sameeyo waxaa waaye in markaasi uu ii sheegay ciidanka booliska uu qabto, kabacdina waxaa waaye soo isku fardaamin kara ama sheeg macnaha uu ugu baxsan karo, uga baxsado. Qaabab kala duwanaa jirto markaas looga baxsan karo. Marka hadba waxay ku xiran tahay qofkii ii sheeg soo u maaray ku xiran tahay, laakiin qaabka saxda ah oo hadda ii sheeg lagu joogo waa laba qaab waay. Waa qaab in ii sheeg kaarka qaxootiga qaadato, aa qaabkaas ku joogto waddanka. Labo, inaad ii sheeg waddankii macnaha fiisa aad ku joogtan, ayada waa waddo kala wa.
Marka labadaas helidooda ma wax caqabadaha ka jira ama kharashaad miyay u baahan yihiin?
Horta midda horta fiisaa ah, horta waxay u baahan yihiin qarashay u baahan yihiin, oo macnaha mar walba aad process garaynayso. Laba qaabaad ii sheeg fiisahaasi ay kusoo baxaan. Qaab waxay kusoo baxaan ama saddex qaab aan dhahno ay kusoo baxaan. Qaab waa 3 bilood, qaab waa 6 bilood, qaabna waa hal sano. Halka sano.
Waxaa laga helaa, sheeg, jaamacadaha laga helaa. Arday jaamacadda, macnaha jaamacadaha dhigto ayaa helo. 6da biloodna waxaa hela ardayda ay sheeg collegeska dhigto. 6da bilood iyo 3da bilood waxaa helo, macnaha adoo process lacag oo laga qaado 6 bilood aa ii sheeg, waxaa kusoo bixi karo 3 bilood kusoo bixi karto, qaarkood 6 bilood kusoo bixi karto. Hadba waxay ku xiran tahay, macnaha ii sheeg, wixii oo nasiibkaada ku xiran tahay, saad wax u heshay ku xiran tahay. Marka taas waa qaabka macnaha colleges markaa dhiganayso oo kaleeto. Laakiin jaamacadda waa taas waxaa waa hal sano waa. Qarashkana waxaa waaye qofku halka mar oo process ku sameynayo waxaa waaye lacag adiga 150 iyo $100 udhexeyso ku sameynaya halka mar.
Dhankan ciidamada iyo wax qashqashaad ah ama xirid iyo wax may kala kulmaan marka Soomaalida?
Horta aad u mahadsan tahay. Horta waddanka Uganda wuxuu kamid yahay wadamada horta ugu amni fiican Afrikada kale. Amnigiisu waxa waaye waa alxamdulillah, waa high waaye, meesha ugu sarreysa waaye. Ciidamadana wax hadda qashqashaada oo markaas qofka oo si gooni oo kugu ataagayo waxa waaye Soomaalida ama ajaanibta kale xataa kuma sameeyaan. Marka keliya la isqabto marka qaar oo weliba aan badnayn oo meelaha qaarkood ah oo caasimadda kamid ah, gobolladoo kaleeto waa iska caadi normal, laakiin oo caasimadda kamid ah waxaa ka jiro in macnaha booliiska oo kaleeto ay macnaha roondo sameeyaan, dadkii ay kontaroolaan oo fiisaha ay ka kontaroolaan. Markaasoo kaleeto way jiraan in dadki macnaha lasoo aruursho oo markaasi la geeyo sheega xabsiyadoo kaleeto, marka la geeyo oo kaleeto wax noocaasa maahane. Wax hadda gooniya oo khashaada oo ciidanka amniga ay sameeyaan ama attack gooniya ama problem gooniya ay ku sameeyaan ma jiro. Waaba had ii sheegay, sababto waxaa waye waddanku wax hadda cabsiya oo gooniya oo taagana ma jiro, wax hadda ka volunteer oo hadda ay ciidan ka baqaana ma jiraan maadaama aysan jirin. Marka wax hadda ay problem ay ku sameeyaan ma jiro. Waxaa waa dadka iyo shacabka iyo ciidanku waxaa waaye way isku dhex jiraan.
Dhankan waxbarashada marka aan eegno, haddii qofka uu dadaalo intaas waxbarashada ay u socoto, heer ahaan markaad fiiriso waxbarashadeeni, hadduu qof ku diyaarin lahaa Soomaaliya masterka oo kale ama qeybaha kaleba iyo halkan, bal ka waran faraqa u dhexeeya is leedahay markuu hadhow qofka soo qalin jabiyo kale ama fursad uu heli doono suuqa shaqada oo kale?
Horta waa mahadsan tahay. Horta waxbarashada sida caadiga ah horta magac ahaan horta waa isku mid, waxbarashay ka tahay magaca meel walba aad joogto, ama America joog ama isha Canada joog ama Afrikada joog. Horta waxbarashadu waxaa waaye afku waa iskaga mid. Horta waxay u kala duwan tahay oo keliya hadba sida loo miri dhaliyo ama isheeg maxaa la dhahaa, sida markaa looga soo saaro isheeg maskaxda loo dhalaaliyo ayay horta ku xiran tahay. Waddankani Uganda horta wuxuu kamid yahay waddamada hadda Afrika marka la fiirsho horta waxbarashadooda, isaga haddii Kenya oo kaleeto, wadamada macnaha waxbarashada ugu fiican horta kamid yahay. Saasay taana waxaa waaye ma gaarsano sida caadiga ah, standardka caadiga oo adduunka ah ma gaarsano oo ma dhihi karo waa gaarsiin ma dhihi karo, laakiin fursadda waxbarasho taallo waa kala duwanta aadan ii sheeg maxaa la dhahaa ay u kala duwan yihiin. Waana fursado macnaha maxaa la yidhahdaa oo qofka macnaha hadba soo qofka ugu faa'iidaysta ay ku xiran tahay. Qofkane waxbarashada waxaa la dhahaa si normalka ama caadiga ah waxaa la yidhahaa qofka waxbarashada waxay ku xiran tahay hadba asiga dadaalka ama waqtiga uu asiga geliyo miraheedu macnaha beri gurana. Maadaama ay saas tahay marka haddii qofka marka dalka Uganda joogo waxbarashadii dadaalkii ugu badnaa ama sidii raba uu geliyo, waxaan is leeyahay marka wadankii marka berrito waxaa waaye fursadaha shaqo asigaa lambar kow ka noqon karo. Laakiin haddii qofka uu macnaha Uganda oo ishiis ka yimaado kaleeto, waqtigii la rabo uusan bixin, dadaal badan uusan sameynin, hadda waxaa waaye wax hadda gooniya oo wadda sheeg oo wadankii ardayda wax ku baranayo oo kaga duwayana ma jiro. Haddana waddankeena sida caadiga ah ama normalka maxaa la dhahaa, Waxbarashadiisu waxa waa hadba waa heer nuuc waaye, waana kala waxaa waana waa ii sheeg maxaa la dhahaa, waana waddan hadda kale burburka kasoo korayo oo ii sheeg aan ii sheeg maxaa la dhahdaa, Uganda aan barbar aan la barbari karno ama waddan aan Uganda aan la simi karto ma aha. Laakiin saasay tahane waxay ku xiran tahay qofkii in macnaha dadaalka waxbarashada uu sameeyo, ama Uganda joog ama waddankii Soomaaliya joog, waxay ku xiran tahay hadba dadaalkaa samaysay ku xiran tahay. Marka waa dad qofka waxaan dhihi karnaa marka si guud fursadda ama waxbarashada tayadeeda qofku inuu helo waxay ku xiran tahay ii sheeg qofkii horta ku xiran tahay. Inkastoo dhihi karno facilitatorka ama in qofka loo fududeeyo waxbarasho tayo leh oo wax ka oola inuu helo ay ku xiran tahay macnaha bii'ada ama deegaankay ku xiran tahay. Saasay tahana waxaa waaye labada wadan waxbarasho ahaan Uganda aan dhihi karnaa waxaa waaye wuxuu waa kaga fiican yahay, waana ii sheeg waana qofku waa wax macnaha waddanka qofka uu kusoo bixi karo oo wax badan isbeddel badan oo ku samayn karo, laakiin waa sidii dadaalkiisa waa.
Middan luuqadda ka waran oo ardayda Soomaalida dhib ku haysa oo marka ay tagaan meelaha kale luuqadda ay ku adag tahay, labada luuqad Carabiga iyo Ingiriishka labadaba, marka qofka uu sheegto inuu mid wax kusoo bartay, midkii haddana uusan wax fiican ka aqoonin, caqabadaas ka jirta luuqadda xagga qofka wax ku bartay muxuu fursad u haystaa dhanka luuqadda inuu iska dhiso, ilaa heerkee uu ka gaari karaa?
Horta Ustaad Axmed, horta waa mahadsan tahay. Luqadda horta waa mediumkii horta wax lagu gudbinahaa waaye. Qofka hadduusan luqadda aqaanin xoogaa maxaa la yidhahdaa baahidii waxbarasho uu rabay macnaha wax badan kama garan karo. Waa caqabad weyn waaye, weliba ardayda Soomaalida haysata waay. Waa challenge ay kala kulmaan haddii ay tahay macnaha tusaale markay la tacaamulayaan bulshada ama communication la sameyn oo kaleeto. Waxaa waaye kow waa challenge oo ka hor imaado inay la tacaamulaan kow. Sidoo kaleeto challenge wuxuu ka hor imaadaa waxbarashada marka la sameynayo, challenge aad u weyn waay. Sababto waxaa waaye luqadan waxay u baahan tahay waqti dheer ay u baahan tahay. Uma baahna macnaha hal sano uma baahna, 6 bilood uma baahna, 2 sano, 3 sano uma baahna. Xataa luqadda waxaa waaye waxay u baahan tahay in lagu dhex jiro u baahan tahay. Sababta macnaha waddankeena hadda Soomaali looga hadlayo, sidii qofku markuu dhashay ilaa qofku macnaha waxbarashadiisii ilaa heerkaas waxbarasho uu soo waday inuu macnaha luqadii kusoo wado, qofkani communicationka laga dhiso, macnaha speakingka qofka laga dhiso. Arday Soomaaliyeed waxa ugu weyn ama challenge ugu weyn ee la kulmaan waa dhanka speakingka. Waa luqadii asoo qofkii laga yaabo inuu wax ku qorayo, laga yaabo inuu qofka akhrinayo, laga yaabo qofka inuu fahmi karo, laga yaabo qofka inuu macnaha ii sheeg maxaa la yidhahdaa waxbarashadii ku fahmi karo, laakiin inuu ku hadlo ama macalinkaani su-aasha uu rabo ama macalinkaani inuu communication kula sameeyo ay ku adagta. Macnaha waa caqabad ugu weyn wa. Marka waddankeen marka luqadda Ingiriiska manhajka way ku qoran tahay, manhajka waa lagu dhigaa, laakiin sida ay manhajka ugu qoran tahay si lamid ah macnaha dadaal looguma bixiyo. Marka ardayga wuxuu challenge weyn oo dareemi doonaa xilliga oo waddanka uu ka baxo, waddanka banaankiisa uu aado, ayuu dareemi doonaa luqadda baahida oo uu qabo. Markaasuu dareemi doonaa. Sidoo kaleeto wuxuu arki doonaa macnaha in ay jiro inuu jiro macnaha gap aad u weyn, gapkaasoo macnaha oo ku aada macnaha dhanka luqadda inay jirto. Macnaha qofku waxaa noqon doonaa stressful noqon doonaa. Sababto waxay tahay wixii aad maxaa la yidhaha 12 sano oo dugsi sare ah, 4 sano oo jaamacad ah aad soo wado oo luqad oo wax walba lagugu dhigaaye, maadooyinka inta ugu badan lagugu dhigaaye, haddana aan communication ku samayn karin, waa dareemi kartaa macnaha caqabadda ay leedahay. Marka luqad marka la fiirsho waa ii sheeg ardayda Soomaaliyeed waa numberka ugu weyn waayo. Waxaan ku talin lahaa dabcan in ardayda Soomaaliyeed nidaamka luqadda loogu dhigo ama nidaamka luqadda loogu bixiyo in macnaha isbeddel weyn lagu sameeyo, ama luqadda Ingiriiska ah aan wax ku baranayn inuu noqdo macnaha wax taya leh oo hadda hadhow uu qalin jebiyo ama jaamacad ka baxo ama dugsi sare ka baxo inuusan wax wakti kale uusan kaga soo dhumayn luqad uu diyaarsho, in ardaygii environmentii Luqadii lagu diyaarin karo ama nidaamka oo luqadda waxaa waaye qofka asigoo xaafadda jooga isbari karaa, laakiin isbaridaasa waxay u baahan tahay in process ama nidaam la maray u baahan tahay. In waxaan aad ii sheegay aan ku talin lahaa in nidaamka waxbarasho Soomaaliya ka jiro in isbeddel weyn lagu sameeyo dhanka macnaha luqadda ah, maadaama ay luqadii ay tahay macnaha mediumka keliya oo macnaha adduunka laga adeegsado, mediumka keliya macnaha ardayga haddii uu banaanka aado kaleeto macnaha waxbarasho kusii wadi lahaa, in hadhow intuu wadanka joogo, macnaha intuu wadanka joogo, in luqadii xoogga laga saaro. Hadhow intuu macnaha caqabadda uu kala kulmi lahaa in xoogga laga saaro dugsi sare intuu dhiganaayo, weliba dugsi hoose laga soo bilaabo luqadda dadaalkeeda laga soo bilaabo dugsiga dhexe, dugsiga sare, jaamacadda ilaa jaamacadda. Ardayga markaas waxaa u fududaanaysa marka inuu caqabadahani oo wadamadan kala duwan oo dibadda ah uu aadayo inuu communication la samayn karo, inuu fahmi karo, inuu waxbarashadii markaa ku fahmi karo, inuu macnaha waqti aysan kaga dhumin in luqad uu ii sheeg maxaa la yidhahdaa board u galo ama uu luqadii ku sameeyo maxaa la yidhahdaa kolleejo u galo aysan waqti ugu dhimin. Marka taasna waa ku tarin lahaa, waana number weyn waaye oo caqabada oo jiro waa dhanka luqadda.
Marka qofka ardayga xagga tegay hadda fursad uu haysto oo ay isku dhisi karo maxay tahay?
Horta waddanka markaad ka soo baxdo, saan horku hore u sheegay, horta qofku horta wuxuu dareemi doonaa horta challenge weyn. Challenge marka uu dareemo, fursadaha qofka uu isku dhisi karo horta aaday u badan yihiin. Haddaba waxay ku xiran tahay qofkaani baahida oo u dareemo ama challenge-ga uu dareemay sida uu macnaha ugu falceliyo ama reflection uu kaga sameeyo ayay ku xiran tahay. Horta meeshaani saan luqadda Ingiriiska waxay ka tahay second language ka tahay waddankaani. Qof walba waxa waaye marka luqadooda koowaad laga soo tago, qof walba waxa waaye mast dad degan waxay ku hadlaan luqadda Ingiriiska ku hadlaan. Marka qofka haddii uu sameeyo inuu communication badan bulshada degan meesha uu la luqadda dhan caadiga si lagu badan nidaamka lagu barto waxaa waaye waa communication. Marka communication badan haddii uu sameeyo qofki, waxaa waaye si fudud aan dhihi karnaa macnaha uu ku baran karaa. Ardayda hadda meesha waddanka joogto, weliba kuwa jaamacad dhigto, way ku kala duwan yihiin. Qaarkood waxaa waaye sida luqadda uga hadlayo waxaa is leedahay waa native is leedahay, macnaha dadka u dhasha is leedahay. Waxay waa dadaalka ay gashay macnaha waa. Qaarkood ayagoo oo waddanka dhowr sano joogo luqadii isku xirxiri karo, kuma hadli karo, communication ma samayn karo. Wuxuu yaqaanaa bes luqadda la yidhahdo afsuuqeedka la yidhahdo u yaqaanaa badanaa bes, wax kaloo gooniya yaqaan ma jiro. Laakiin waxay muddo yar qofka marka qaar waxaa dhici karto muddo yar haddii uu macnaha commitment iyo sacrifice qofka uu sameeyo inuu wax badan oo isbeddel uu samayn karo qofka. Taa way dhacdaa. Sababto waxay tahay adigo hadda waxaa haystaa environment yaa haysataa, environmentkiisa wuxuu kaa kaabaa inaad luqadaada macnaha si degdeg ama fast ah inaad macnaha ku samayso ishii maxaa la yidhahdaa isbeddel weyn aad ku samayso. Laakiin mar walba laakiin qofkii macnaha ka bilaabanaysa siduu challenge-ga haysto, caqabadda oo ka dhex guuxayso siduu ku xalin lahaa qofkay ka dhex guuxayso keliya.
Waa tahay. Ugu dambeyn, ardayda doonaya inay waxbarasho u yimaadaan Uganda iyo kuwa hadda joogaba, maxaad tala ahaan soo jeedin la wadaagi lahayd?
Horta si guud horta ardayda hadda dabcan waxbarashada dalka Uganda u joogto iyo kuwa hadda dabcan rajaynayo in dalka Uganda ay ii sheegay waxbarasho u soo aadaan, waxaan talo ku sii lahaa dhowr qodob. Kow, waxaan ii sheeg talo ku sii lahaa in macnaha challenge-ga ka jiro dhanka luqadda Ingiriiska ah inay iska xalliyaan inta waddanka Uganda ay joogaan. Kow horta waxaa waaye talada ku wataan ku siinay. Labo, waxaan talo ku siinaa in hadafka waxbarasho ee dalka Uganda ay u imaadeen inay ka miri dhaliyaan, waddankoodana dabcan ay ka fikiraan. Waxbarashada maanta aad waddo waxaa u baahan waddankaada u baahan in waddanka maanta aad waxbarashada maanta iyo waqtigaad haysato iyo qarashka aad bixinayso ka faa'iidaysato si macnaha berri waddankaada aad u anfacdo. Taas qodobka labaad aan macnaha kula talinayo in waxbarashada ay tayeeyaan ama waxbarashada ay macnaha ay ka miri dhaliyaan.
Sidoo kaleeto waxaan kula talin lahaa ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda imaanayso waxbarashada ama dalka inta u joogtaba, waxaan talo weyn aan ku gaarsiin lahaa, cod dheer iyo cod gaabanba ku gaarsiin lahaa, in macnaha environmentiga, bii'ada dalka Uganda waa laga qof walbo waxa waaye inta joogto way ka wareysaa, inta imaanayso waa arki doontaa, inaysan ku milmin bii'ada macnaha dalka Uganda ka jirto, inaysan ku milmin oo qof walbane dabcan waxa waaye xisaab baa asiga saaran. Qofku waxa waaye markii uu qaangaar noqdo waajib baa saaran, waajibkaasi saaran beri waxaa waaye xisaabaa ka dambeeyo, inuu qof walba ku xisaabtamo, Ilaahiisana uu kaga cabsado in maanta ii sheegay adduunya la joogaa, beri waa la dhimana, in qofka uu macnaha bii'ada meesha ka jirto inuusan ku milmin oo ka digtoonaado, Ilaahay tala saarto, adkaar badan aqrisado oo macnaha ka magan galo mar walba inuu ii sheeg maxaa la yidhaha bii'adaani aysan saameyn ku yeelan. Taasna waxaa waa talada ugu dambeysaan aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan uma ay sheegay ardayda wax ka baranaysa dalka Uganda, aan kula talin lahaa.